Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dhooxista ama lafagurista jilayaasha oo aan kusoo qaadanay jilayaasha caanka macluumaad kaga baahantihiin inta badan naga qarsan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa diiradda noo saaran oo dabcan si gaara kaga hadli doonaa superstarka caankii Hollywoodka laga dambeeya Dwayne Johnson oo loo yaqaano The Rock, oo toddobaadkan u dabaaldega, daawadayaasha qabada, sanad gurihiis 49aad. The Rock magaciisa dhammaystiran waa Dwayne Douglas Johnson. Sidoo kale waxaa lagu naaneysaa The Rock, waxaa loo yaqaan Rock Maivia, waxaa loo yaqaan Felix Cavana, waxaa loo yaqaan The People's Champion, waxaa loo yaqaan The Piranha Bull, waxaa loo yaqaanaa The Great One, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa The Corporate Champion. Sidaa darteed ninka magacyo badan ayuu leeyahay maadaama caan uu yahay. Shaqadiisa waxay tahay waa jilaa, sidoo kale filimada ayuu maalgeliyaa. Sidoo kale tan xirfadiisa waxaa qaybka inuu caan ku ahaa weligiisba musaaracada ama WWE waxa loo yaqaano. Dhinaca kale markii aan fiirino The Rock, dhererkiisa wuxuu yahay 1.88 mitir. Sidoo kale miisaankiisa wuxuu u dhexeeyaa 100 kiilo ilaa ay 120 kiilo u dhexeeya. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda The Rock wuxuu dhashay 2dii May 1972dii, waa 49 jir. Wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Hayward, California, ka tirsan dhankaas iyo Mareykanka. Sidoo kale ninkan dhalashadiisa waa American, hadda wuxuu degan yahay California. Iskuullada wax ku barta waxaa qayb ka ah Richmond Road Primary School oo ku yaal dhankaasi New Zealand. Sidoo kale wuxuu ku bartay President William McKinley High School oo ku yaal dhankaasi Hawaii. Wuxuu kaloo, daawadayaasha qaamada, ninkan wax ku bartay University of Miami ayuu kasoo baxay ama jaamacadda Miami. Shahaadada uu haystay heerka waa jaamacadda bachelor degree, wuxuu ku qaatay general studies degree. Gaar ahaan wuxuu bartay dabcan psychologyga iyo criminologyga bartay, dabcan cilmi nafsiga iyo dambi baarista, arrimaha dambi baarista ayuu bartay oo takhasuska koowaad jaamacadda ku qaatay. Daawadayaasha qaamada, markii la fiir dhanka musaaracada, The Rock wuxuu ku biiray oo uu noqday professional wrestler sanadii 1996dii. Film jilista wuxuu bilaabay Hollywoodku ku biiray sanadii 2002da ayuu ku biiray. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa qoys caan ku ah dhanka musaaracada. Waxaa ka mid ah awowgiis la oran jiray Peter Maivia, wuxuu caan ku ahay musaaracada. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa hooyadiis in lagu magacaabo Lia Maivia. Aabihiis waxaa lagu magacaabo Rocky Johnson, wuxuu ahaa shaqsi Mareykanka caan ka ahay, wuxuu caan ku ahaa weligiis ciyaarta musaaracadu dheeli jiray. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Ata Johnson. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka walaalkiis waxaa lagu magacaabaa Curtis Paulus. Sidoo kale waxaa la gabar lagu magacaaba Wanda Paulus. Ninkan diintiisa waa Christianity ama waa Christian. Daawadayaasha qambada, qowmiyad ahaan wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda lagu magacaabo Nova Scotian iyo qowmiyadda Samoan oo hooyadiis ay kasoo jeedo. Dhinaca kale markii aan firin waxyaabaha ninkan uu xiiseeya, waxaa qayb ka ah inuu mar walbaba shaqo qabto. Waxaa lagu yaqaanaa The Rock inuu yahay workaholic ama qof jecel shaqo inuu qabto. Marka waa shaqsi ku caan baxay 24 saac inuu jecel yahay shaqo inuu qabto. Waxyaabaha kaloo xiiseeya waxaa qayb ka ah dabcan heesahu dhegeystaa, wuxuu aad u jecel yahay kalluumeysiga, sidoo kalena wuxuu jecel yahay daawashada aflaanta. Dhinaca kale raashinkuu jecel yahay waxaa number one ka ah pizza ama pizza aad u jecel yahay iyo donutsku aad iyo aad u jecel yahay. Atooraha uu taageero waa ruucadaaga Hollywoodka laga dambeeya Tommy Lee Jones oo weligiis jeclaan jiray. Dhanka atirishooyinkan wuxuu taageeray gabadha lagu magacaabo Angela Bassett. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, markii la fiirsho filimka ugu jecel yahay waa mashruuca lagu magacaabo Godfather ayaa favorite movie ama filimka ugu jecel yahay The Rock. The Rock markii aan fiir noloshiisa dabcan gaarka, ninkan waa xaasle. Xaaskiisa koowaad ama gabadha koowaad u dhexday waa gabadha lagu magacaabo Dany Garcia. Waxay isla noolaan intii u dhexeysay 1996dii ilaa 2008dii. Guurkiisii labaad ama gabadha haatan u dhexdo waa haweeneyda lagu magacaabo Lauren Hashian oo guursaday sanadii 2007dii, ilaa iminka ayay u dhexdaa. Daawadayaasha qiimaha badan, xaaskiisii koowaad Dany Garcia, The Rock waxay kala tageen 2007dii. Waxay u dhashay sida haatan u diiwaan gashan gabar lagu magacaabo Simone Alexandra Johnson. Sidoo kale xaaskiisa labaad markii aan firino oo haatan la nool lagu magacaabo Lauren Hashian, waxay u haysaa laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Jasmine Johnson iyo Tiana Johnson. Bal markaan aan firino net worthiga ama hantida u haysa The Rock sanadkan 2021, waxaa lagu sheegay inay u dhexeyso 300 milyan ilaa 350 milyan oo doolarka Mareykanka. Halkii filim wuxuu ku qaataa sameyntiisa, daawadayaasha qiimaha, sida haatan u diiwaan gashan ku dhowaad 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxyaabaha kale dheeraadkan kasoo qaadan karna The Rock waxaa qayb ka ah: The Rock sigaar miyuu cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya, laakiin markay noqoto cabitaanka alcoholada, qamriga, ninkan aad u cabaa, wuxuuna ka mid yahay jilayaasha balwadda leh. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan markuu soo galo ringaha ama dabcan masraxa WWE waxaa inta badan loogu yeeraa The Rock, waana halkuu kasoo qaata magacaas, laakiin magaciisa dhabta waa Dwayne Douglas Johnson. Waxyaabaha kale kasoo qaadan kara ninkan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu haystaa laba dhalasho, he's Canadian American. Ninkan waa Canadian sidoo kalena American ah, wuxuuna caan ku yahay Hollywoodkana kasoo muuqdo iyo musaaracada. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waalidkiisa markii la fiiriyo waxay caan ku ahayn ciyaarta musaaracada, sababtoo aabihiis Rocky Johnson wuxuu ciyaari jiray musaaracada, hooyadiis Ata Johnson musaaracada ciyaari jirtay. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale uu caan ku yahay waxaa qaybka soo qaadan karnaa in dabcan dhankaas inuu tagay New Zealand markuu aad iyo aad u yahay, sababtoo hooyadiis waxay kasoo jeedaa dhankaasi jasiiradda loo yaqaan Solomon Island, oo wuxuu tagay New Zealand, wax yar uu joogo waxbuu ku bartay, kadibna uu kasoo laabtay oo gudaha Mareykanka ayuu imaaday. Markii uu yaraa The Rock wuxuu aad iyo aad u xiiseyn jiray ciyaarista kubadda loo yaqaan National Football League ama NFL oo aad iyo aad Mareykanka looga xiiseeya. Waa kubadda dabcan ciyaartooyda wejiga xirtaan, kadibna kubadda lala ordo. Dabcan qaab waxaa loo ciyaaraa physical ku dheehan. Ka gaaray heerkii ugu sarreeyay.
Wuxuu u ciyaari jiray kooxda lagu magacaabo Freedom High School oo dhankaasi Pennsylvania ka dhisnay gudaha Mareykanka. Ugu dambeyntii waxaa dhacay sanadii 1991-dii inuu kula guuleysto championship kooxda lagu magacaabo Miami Hurricanes, wuxuuna markaas dhiganayay jaamacadda lagu magacaabo University of Miami, oo waxay ku guuleysteen horyaalka gobolada kubadda cagta gudaha Mareykanka la dhigo ayay gacanta ku dhigeen. Sanadii 1996 ayuu si rasmi ugu biiray WWE, wuxuuna qaatay magaca Rocky Maivia. Labadaas magacna wuxuu kasoo qaatay magaca aabihiis iyo magaca ayadiis oo caan ku ah WWE, laakiin ugu dambeyntii waxaa ka saameyn badnaaday magaca ringaha lagu baxshay oo loo yaqaano The Rock. Ninkan wuxuu gaaray maqaamka ugu sarreeyay markii laga fiiriyo inuu ku guuleystay ilaa iyo dabcan 20 bilad iyo ka badan u qaatay WWE qeyraha kala duwan. Sidoo kale tana sanado kala duwan wuxuu noqday World Championshipka ama horyaalka adduunka wuxuu noqday musaaracada. Weliba waxaa u diiwaan gashan 17 jeer uu qaatay WWE Championship ku guuleystay. October 2016 dabcan ayaa ugu dambeysay ninkan inta badan kasoo muuqdo WWE, laakiin mararka qaar si ku meel gaar kaga soo muuqdaa. Daawadayaasha qiimaha badan, The Rock waxyaabaha kale lagu xasan doono waxaa qaybka 10 jeer wuxuu qaatay World Champion ama soonka horyaalka adduunka wuxuu qaatay WWE. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2002-dii ku biiray Hollywoodka. Filimkiisa ugu horreysay sameeyay wuxuu ah mashruuca lagu magacaabay Scorpion King. Kani wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kalena filimkaas wuxuu ku qaatay sameyntiisa 5.5 milyan doolarka Mareykanka. Waqtigaas wuxuu noqday atooraha ugu qaalisnaa taariikh ahaan Hollywood ku cusub ee filimkiisa kuwaad lacag waali ku qaato. Kadib markuu Hollywoodka saldhigtay, waxaa dhacday in shaqadii full timekeeda ka qaban jiray WWE iska dhaafay, wuxuu noqday part time. Laga soo bilaabo 2011 ilaa iminka part time ula shaqeeya kambaniga WWE oo mararka qaar loo baahan yahay ciyaaraa inta badan, laakiin wuxuu diiradda saaraa Hollywoodka oo uu haatan maqaam sare ka gaaray. Waxyaabaha kale kasoo qaadan kara ninkan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2000 ama horaantii qarnigan waxaa laga soo daabacay buug ka hadlayo noloshiisa ama taariikh nololeedkiisa. Buuggan waxaa lagu magacaabaa The Rock Says. Buuggan wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha, kan loogu iibsiga badnaa horaantii qarnigan, sababtoo 720,000 oo koobi ayaa laga sameeyey. Waxaa laga hadlaya hard copyga ah oo toos loo iibsaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, in ka badan 20 toddobaad ama 20 isbuucna wuxuu ahaa buugga loogu iibsiga badnaay dhankaasi marka la fiirsho New York. Marka wuxuu noqday buuggiisii The Rock noloshiisa ka hadlaya lagu magacaabo The Rock Says mid ka mid a buugaagta dabcan loogu iibsiga badnaay ee taariikhda Mareykanka soo maray. Daawadayaasha qiimaha badan, labadii sane ugu dambeysay markii la fiirsho, shirkadda caanka ee Forbes waxay u dooratay The Rock atooraha dabcan dakhliga ugu badan ka sameeya caalamka dhanka aflaanta. Wadar ahaan labadii sane ugu dambeysay dhanka aflaanta, The Rock wuxuu ka sameeyey in ka badan 250 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa kasoo gashay. Sidoo kale The Rock waxaa ku faa'iideen shirkadaha Hollywoodka la shaqeeyaan, sababtoo ilaa iminka aflaanta uu sameeyey waxay soo xareeyaan gudaha Mareykanka, waxay kasoo xareeyaan 3.5 bilyan doolarka Mareykanka ayay kasoo xareeyaan gudaha Mareykanka oo keliya ama waqooyiga America. Markii la dhaho daafaha caalamkii, sidoo kale gudaha Mareykanka markii la isku daro, aflaanta The Rock uu sameeyey waxay soo xareeyeen 10.5 bilyan. Sidaas wuxuu safka hore kaga soo galaa taariikh ahaan atooryaasha Hollywoodka ee aflaantooda lacagta ugu badan soo xareeya markii la isku daro dibad iyo dal, waana sababta keenta inuu noqdo world number one, gaar ahaan kaalinta kuwaad ka galo jilayaasha caalamka oo idil, oo weliba dabcan 48 bilood ugu dambeysay The Rock 250 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ayuu ka sameeyey aflaanta caanka ninkan uu sameeyey ee tiyaatarada laga daawaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale The Rock kasoo qaadan karna waxaa qaybka 100-ka shaqsiya adduunyada ugu saameynta badan jaraa'idka caanka The Times sanadka soo saaraan. Wuxuu dabcan safka hore kasoo galay sanadihii 2016 iyo 2019 oo ka mid noqday 100-ka shaqsiya caalamka ugu saameynta badan. Sidoo kale The Rock markii la fiiriyo wuxuu iska leeyahay shirkad aflaanta maalgeliso. Inta badan filimada qaarkoodna producer ka noqdaa, qaarkoodna dabcan wuxuu ku qaataa lacaga gaare. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii update aan ka siino The Rock net worthigiisa, maadaama haatan aan bartan kaga jirno website-ka shirkadda Forbes ka leedahay oo shakhsiyaadka caanka hantidooda laga hadlo. The Rock haatan waxaa ugu qoran in The Forbes ay u daabaceyso hantidiisa ugu dambeysa inay tahay 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka xogtan ayaan qaadanaynaa ee xogta hore iska dhaafa oo dabcan estimate ahaan bixinaysay in hantidii 350 milyan doolarka Mareykanka ay gaarayso. Saa darteed marka Forbes waxay haatan si official ku xaqiijiyeen Dwayne Johnson hantidiisa inay marayso 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista jilayaasha aan kusoo qaadanay superstarka caanka laga dambeeya The Rock intaasaan kusoo edlinanaa. Fadla firkeena ka dhiibta qodobadan kasoo qaadan The Rock oo noloshiis dabcan ku xeendaaban saddex marxaladood. Marka hore inuu ciyaari jiray waxa la National Football League ama NFL uu ciyaari jiray, footballka caadiga kubadda cagta ma ahan ee ninkan wuxuu ciyaari jiray kubadda lala ordo oo Mareykanka laga ciyaaro, wejiga shabaqa la gashto. Kadib waxaa u xigtay inuu musaaracada ku biiray, maqaam sare ka gaaray. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday jilaa caan ah oo ilaa maantadan looga dambeeya darajada Hollywood ka gaaray, maadaama waqti xadirkan la joogo uu yahay atooraha Hollywood ugu awooda badan. Guud ahaana barnaamijka intaasaan kusoo edlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.